Ingiriiska jooga.
Cajiib, cajiib, cajiib! Hadday kululaata maxkamaddii hadday kululaata, suumaga xirta ma gabadhin gabar kaa qabaata ka dacwooni.
Waa ka dacwoonayaayo, gabadhii baa soo tahriib yiri. Markuu soo tahriib yirina magafa gabadhii haysta, ma garan.
Cajiib, cajiib! Maxkamadda hadday kululaatay.
Wax taleefonana naga qaban mayo, haba yaraatee.
Maxkamadda hadday waalatay, maxkamaddii hadday waalatay.
Horta warayso ii waran dheh.
Maxkamadda hadday waalatay, wixii hore waali ma ahayn. Magacaaga saddexnii sheeg.
Magacayga Farxiyo Xasan Axmed baa lay dhahaa.
Farxiye Xasan Axmed. Qabiilkaaga sheeg.
Madhibaan baana.
Madhibaan yaa ka taha?
Sacad baana, reer Raaga.
Okay, ninkaa ka dacwoonaysa magacii sheeg. Waxay ka dacwo
Asad Axmed Cumar baa la dhahaa.
Qabiilkiisa sheeg.
Shiiqaal weeye.
Gabadha uu qabo sheeg magaceeda.
Fowsiyo Cismaan Salaad baa la dhahaa.
Qabiilkeeda sheeg.
Aarsada weeye.
Zibla.
Maya, aarsadahaas weeye. Adigu Duduble iyo maaqan waxay yihiin.
Xago aarsadaha xagee ka yimaadeen? Intee laga soo hindhis?
Waa sideedda Maxamed.
Waa de aarsadihii wey madhibaanka ahaa.
Aa.
Okay, Farxiye Xasan Axmed oo ah gabar madhibaan oo Sacad oo reer Raagaa waxay ka dacweynaysaa Asad Axmed Cumar oo qabiilkiisu Sheeqaali yahay. Sheeqaali uu ka yahay, mataqaanaa?
Waa loo bogay.
Okay. Sawirkiisa ma haysaa?
Maya.
Ninka gabadha casiis sawirkiisa ma haysid miya?
Sawirkiisa ma hayaan, nin baan daba ordaa, maxaa daba dhigay?
Aawo gabadhuu qaba aawo?
Gabadhi magafa haysta, soo tahriib buu yiri. Muddo 4 bilood ka badan baa magafa haysta, xaaladeeduna Suuriyaas bay ku jirtaa.
Xaguu ku haystaa?
Libiya.
Okay, hay, sawirkiisa la helo waa ninka WhatsAppka cunug yar uu dhala u saara.
Ii mooga ku raadi, ii mooga ma ii soo dir.
London uu jooga sooma? London uu degan yahay, Ingiriis uu degan yahay?
Aa, London buu jooga.
Okay, waaya. Marka gabadhi ma hayno, gabadhina ma hayno, ninkii sawirkiisana ma hayno. Marka ma soo laabanaysaa ninkii sawirkiisa Britain keenay?
Haa, waa soo laabanaya. Maxaa u soo laaban waaye? Danta maxkamadda u imidba waa dhibaato ay haysata weeye.
Ah. Ma asagaa qaba?
Asagaa qaba, Xamar buu ku aroosay.
Ma aroos ma dhicin miya? Wax sawir lamuuda gelin miya?
Arooskii baan kuu hayaa, xalfadii baan kuu hayaa, meherkii baan kuu hayaa, hoteelkii baan kuu hayaa.
Ee haddaad haysa Maxaa arooska dad hayso soo sawirka gabadhii wiilka kuma wada jiraan?
Ma uu joogin markii arooska la dhigay, ma fahamti? Wax sawirana lama dhigin. Sawirkiisa ninkan waa diiday. Gabadhuna ilmo yar beed, ninkuna waa nin weyn.
Gabadha ma gabar qurux badan ba? Gabadha ma gabar qurux badan ba?
Gabar qurux badan wey, haa.
Ha. Okay. Ha. Marka muxuu u diiday sawirkiisa ninku?
Gabadha waa 17 jir.
Haa, 17 bay jirtaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa saqiire.
2008-dii bishii saddexaad bay dhalatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Warniyo maxkamadaani waa waalatay. Fiiri, ma ninka dhan ee gabadha guursanaya diyo sawirkiisa la arko?
Ayadu way haysay sawiradii, laakiin maanta way keeni lahayd. Ayada xabsi bay ku jidhaa, soomaa magafa haysta.
Markay kula soo hay sawirka ninka soo dir, maxaa u dhiweys?
Maxay soo diraa? Ma teleefon bay haysataa ayadaa dilanoo.
Ee hadda sootay kusoo wacayaan, maanta kusoo wacayaan.
Ninka magaciisa saddexan ii sheeg Daahir, anaa raadinaya.
Ninka waxaa la yidhahdaa Asad Axmed Cumar, waa sheeqaan loo bagaa oo London degan, Ingiriisku degan kuletaba. Nimanka Soomaalida 17 jir.
Asad, Asad, Asad maxaa loogu daraa?
Axmed Cumar.
Daaro, adduunka wax badanaa isbedelay. Waxaa laga yaabana xiriiradan sawirada la kala qaadan maxaa wala.
Maya, islaanta idaan ogeyn maahane. 2008-dii cunug dhashay oo ilmo yar oo cunugii uu facaya.
Maalin wadda gabar waxaa arkaya dhehaysa ninkii sawirkiisa mahay, maxaa qaldan? Adduunka wax badan isbedelay.
Nimanku gabdhilmaha yara ka dhanaansanaya waa nimanka musadeeq ooqaa, nimanka xishood male.
60 jir weeye ninkaan, ama 55 waa jiraa.
Innaa lillahi war tiriikaashiina yidhaahdo maxaa agshiga naag la'aana inaa siisay yahayd. Innaa lillahi, waa qaldantay.
Daahir, waxaa cuqbadeeda ku dhacay dadkan, wallahi billah, wallahi wallahi.
Ninkaan dhan arkaysa, fiiri, weligiis ma helin naag. Wax yar ma jiro, hadda badan ma jiro. 60 jira gabadha siisa ee damcan. Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Maana siiye, ayadaa keensatay ninkaan gabadha waa keensatay.
Xagee baasay kala xiriirtay? Xagee baasay kala xiriirtay?
Teleefon bay kala xiriirtay. Sixir buu u adeegsaday, waa sixray. Xamar buu dad u adeegsaday ninkan gabadhan.
Adu hadda xagee joogtaa?
Ilmo yar bay ahayd gaba yaa.
Xagee joogtaa adigu?
Gaalkacyaan joogaa anugu, reer Gaalkacyo baan.
Xagee hataa reer Muduga?
Aa.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa
Sugoy, qof inta soo saaraya.
Niyo sixirkan oo wadan wadan la isgaarsiinaya, Daahirow, maxay ahayd laakiin sheekadan?
Gobolada xataa laga qaraabinaya.
Horta sixirku waa khatar u noqday. Xalay hadda Beele Hiiraan iyo leef ku jiraan iyo Amaal Dooley iyo Manaan Dooley waa la sixray. Way iska ooysay, xal dhan bay ooyeysay Beele Hiiraan, Manaan Dooley ma
Daahir, gabara, Daahir, gabar ayaa la tuuraya, anaa soo saaray.
Wallaahi gabdhaha yaryar ee odayaasha Daahiro, cuqbadeeda ku dhaceyso wallah.
Gabadhaana iska saraa.
Gabdhow, Ilaahay ka cabsada. Odayaasha 60-ka aadiisa iska dhaaf. Lacag waa maal adduun, waa nacal abuug, waa la helaa, waa la waayaa. Nafaan leenahay, nafaan leenahay.
Lacagta waa lama huraan.
Marka waxaas Anna adiga kaasi agshay.
Waa hee. Nin shiida intee la geenaya, Daahir?
Ani wallahi markaan maqlay gabar yar ah.
60 jir loo aroosiyay gabar 60 jir, waxaaba laga yaabaa inuu Ingiriiska ku yahay homeless, waxaa laga yaabaa inuu beeshiis ku yahay.
Gabadha hadda xalaan caawinaynay waxay ahayd ka waran Xuseen Oji xaaskiisii. Hor ka sheegay kat.
Gabadha xala ma xasuutaan oo aan caawinaynay oo ninka ogaaday naagta Xuseen, naagta cunugu dhasho waay.
Ilaahay ka cabsada.
Wallaahi billahi watalla.
Waryaa, ninka waa taqaaniin, soo sheegay.
Naagta Xuseen, naagta labaad eed tii hore ka horreysay, 5 jir uu noqday.
Waa la waxa waa soo celinaa, waa keenaynaa.
Waa masiinaya, waa masiinaya, waa masiinaya, waa masiinaya, hal dhum isu wacay dhaf.
What the oh God. Wuxuu guursadaa Daahiro intaasoo fiiri.
All the greatest fusta oo i bixiyay, ma fahamta?
Daahiro, waxyaabaha u guursaday
Daahiro, adaa garan weyse maahane, waa gabadhii, ma ogtahay? Adaa garan weysay.
Yaa iga tuuray? Saanta iga tuuray.
Wejigeeda adaa garan weysay maahane, waa iyadii gabadha Xuseen Weji ahayd.
Maaha taas, maaha taas, maaha ta Cabdimaali Hoys, maaha tan, waa mid kale aqaan. Taas waa reer Nuuray ahayd, taas waa aqaanaa, reer Nuuray ahayd.
War
Taasi anaa, taas anaa baas habeen maa la sheegsan, taas waa gooni waay, shaqo iskuma laha.
Daahiro, aniga wallahi mas-uul ah, naagaan guursama furay wallahi.
$30, $30 buu wuxuu ku ceedaya Hanad, ka waran isagana qofkiisii ay joogta.
Maya, hadda qofkiisa tan waxba tan cunuguusu biilan maa, waxba kama hadlayn.
Muxuu Hanad ku ceedaya marka oo military u dirta $30 oo gaash ah?
Adiga hadda Xuseen baan kaa celcelina, ninkaas xariif waaye, ka dhac.
Gabdhaha meesha laga jira ma yaqaan.
Waxaa looga dhacaya berina iyada waa soo saaraya maxkamadda. Wala weli lacagta siinaya, soo saaraya. Alla dhegeyso.
Ceebtaada ogaan, Ilaahu ay ceebtaada soo ogaan, kaama harayso.
Hadda waxaan guursadaa saas baa soo
Maya, ceeb maahan de, ceeb maahan de, maxaa ceeb ah?
Waa ceeb.
Waxaa raba markhaati inuu ka noqdo markaan lacagta siinayo weli. Haddii loo baahdo. Yet.
Waaya, waa inaan sawirka soo helnaa berito, waa ku fasaxayna adiga sawirka soo helaya.
Insha Allah.
Gabdhaha odayaasha guursanaya.